Si horumarshe hogaamiye dacada dadkiisi horumarshe hogaankiinoo haye, hogaankiinoo haye. Gas waxaanu leenahay mar labaadna leenahay. Gas waxaanu leenahay madaxweynu leenahay. Dadki shalay ku doortaa maantana ku dooneye, dubkaano xirnowo weligaana daadihi. Gas waxaanu leenahay mar labaadna leenahay. Gas waxaanu leenahay madaxweynu leenahay. Dadki shalay ku doortaa maantana ku dooneye, dubkaano xirnowo weligaana daadihi.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, dhallinyarada, waxaynu bilaabaynaa barnaamijkii. Marka ismaqalku waa fiican yahay. Waxayna la joogtaa wefti meeqaamkeedu sarreeyo uu hogaaminayo His Excellency Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golihiisii wasiirada dowladda federaalka oo ayna kala joogaan xubno MB ah oo xildhibaan ah, marti sharaf kale oo inoo ka kala timi dacallada kale ee qaaradda Yurub. Marka barnaamijkeenu bilaaban doonaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ku sharfan tihiin ka soo qaybgalka xafladda aynu ku soo dhoweynayno wafdida madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golihiisa wasiirada, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha baarlamaanka dowladda federaalka cidayna kala joogta, Chamber of Commerciga Puntland, ganacsatada qayb ka mid ah, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaalka kale ee bulshada. Si wada jir aynu u soo dhoweynaynaa. Barnaamijkaynu iba furaynaa. Maadaama aynu muslim nahay, waa inaynu aayadaha Qur'aanka ku diba furnaa. Sheekh Cumar Sadiiq baa aayada Qur'aan inoo akhrin doona, kadibna hadalka qof kasta meeqaam ku leeyahay baa laga siin doonaa.
بسم الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Sida uu inoo sheegay, wufuud baa inooga timid dhulkeennii uu hogaaminayay madaxweynaheennii iyo marwadiisa. Insha Allah aynu ilaalinno ma aragtay kala dambaynta iyo is-ixtiraamka si aynu u maqalno wufuudda hadalkooda iyo ma aragtay khudbadaha qiimaha iyo qaayaha leh ay inoo sidaan oo dhulkeenni iyo dadkeenni inooga sidaan. Aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna dhammaantiin, waa idinku bogaadinaynaa, hambalyo. Insha Allah waa inoo sii soconayaa barnaamijku. Maxamuud, ku soo dhowow.
Waa ku mahadsan yahay sheikhu aayadda Qur'aanka inoo akhriyey, sadaqa Allahu alcadiim. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Mudane Maxamed Cawad Cabaase, oo barnaamijka inoo iba furi doona. Oo kusoo dhawow mudane. Sacabka iyo mashxaradda miyaa laydinka iibinayaa? Caawo kale lacag ma joogto, marka inoo badiya.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda waddanka Belgium, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna maanta uu fadhiyo madaxweynihii Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddiga qabanqaabada, xubnaha xubnaha amniga, gabdhaha muddada dheer ka soo shaqaynayey xafladdan iyo qabanqaabadeeda, innagoo ku soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaheenna Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dhammaan marti sharafka la socota, wufuudda, wasiirada, agaasimaha, Xubnaha baarlamaanka ka socda dhammaantoodba waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dadkiinnii iyo jaaliyaddiinnii Puntland ee waddanka Belgium.
Mudanayaal iyo marwooyin, waa xaflad meeqaamkeedu sarreeyo aynu ku soo dhoweynayno madaxweynaha Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo marwadiisa, golihiisa wasiirada, dowladda federaalka ah oo ayna kala joogaan xildhibaano. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa barnaamijka Cabdirisaaq Faarax Wayrax. Wayrax oo oday ka mid ah odayaasha reer Belgium. Wayrax, welcome.
Sidaad u jeeddaan, waxaana hor fadhiya caawan horteenna jooga madaxweynihii dowlad goboleedka Soomaaliya Puntland. Dhammaan dadkiina u soo halgamay, ka soo shaqeeyey, ka qayb galay, waad salaamantihiin rag iyo dumarba. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo jaaliyaddu inay midaysan tahay, haddana ay dooratay madax cusub, iyada oo laba kaclaynta la qaadatay midda ka socota dalkii oo midaysan, inay iyaduna qaybteeda ka qaadatay oo ay u diyaar tahay inay horumarka dalka, difaaciisa iyo midnimadiisa ay ka qayb qaataan. Waxaa jira hawl badan baa dalkii ka socota. Wixii ka socdana waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan dhegaysanno madaxweynaha iyo wafdigiisa, dabadeedna wixii talo ayna siiyaan iyo wixii ina kala habboon aynu ku darsanno hawsheenna. Marka hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan idin leeyahay, waxaa laynaga sugayaa, waxaa la yidhi nin geeliisii la qaaday orod badan oo lama baa lama yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhaha nasiib darana waa la dhihi karaa. Xoolaheennii baa maqan, waxayna u baahan yihiin in loo istaago, loo midoobo oo meel looga soo wada jeesto, muruq iyo maal iyo maskax la isku daro. Intaasoo isku duuban baa wax u taraysa dalkii. Dadka wax laga sugayana waa dadka halkan fadhiya iyo inta maqan oo hadda soo gaari kari weyday. Waxaan rabaa inaan hadalka soo kaabiyo. Waxaan ku soo dhaweynaya, waxaan marti u mahadcelinahayaa madaxweynaha iyo murwadiisa iyo wafdigiisa sida sharafta leh oo ay noo soo xurmeeyeen oo ay uga soo qayb galeen shirkeennan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Korneyl Weyrax siduu hadalka xigmaddan inoogu soo gebagabeeyey. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Xuseen Jaamac Khaliif oo ka mid ah odayaasha reer Belgium. Xuseen, kusoo dhowow. Waa ku mahadsantihiin sida fiican aa u sacabinaysaan. Waxaa inoo joogta wafdi meeqaamkeedu sarreeyo oo uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka, dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, marwadiisa, golihiisa wasiirada, agaasimayaashiisa iyo dowladda federaalka oo ayna kala joogo xubno sare, xildhibaan Saadiq Afraa, xildhibaan Ikraan iyo jaaliyadaha dacalada Yurub ka yimi oo soo xilqaamay oo u soo maaragtay inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan. Waa ku mahadsan tihiin.
بسم الله، بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo murwadiisa iyo dhammaan wafdida qaybaheeda kala duwan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan iyana salaamayaa jaaliyadda Puntland oo si habsami leh oo qurux badan hawsha tan u soo qabanqaabisay, iyadana waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha sharafta leh oo Puntland oo ka soo qayb galay iyadana xafladatan. Waxaan intaa ku darayaa xaaladda aynu maanta ku sugannahay waa xaalad colaadeed baynu ku sugannahay. Marka inta yaroo aan rabo inaan ka idhaahdo, hadday tahay madaxweynaha iyo dowladdiisa, hadday tahay shacabweynaha Puntland Waxaa laynaga rabaa shacabweynaheenna inaynu garab siino dowladdeenna Puntland iyo madaxweynaha. Waxaan rabaa marka inaan intaa in yar ku daro. Waxaa la yidhi hoosba hadallahoo anigu maanta iyo shalay kala hadal baan ahayo. Shalayna waxaan gobollada aan ka soo jeedo oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax tirsasho badan bay tabanayeen, laakiin maanta way ka baxday wixii aanu tabanaynay. Waxaannu aragnay midnimo, waxaannu aragnay hagarbax, waxaannu aragnay wax lagu tiirsado baa meeshaa nooga soo baxay. Haddaannu nahay shacabkaa, waxaannu in badan nagu rafanayey arrin aanu iska kicin kari weynay. Maanta waxaa muuqata inaannu u tol hellay. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan salaanta kala ilaaway ciidamada Puntland oo geesiyiinta ah oo jiidda ku jira, iyagana waxaan leeyahay salaan iyo hambaliyo iyo bogaadin. Waxaa jiray laba dagaal oo aynu gallay, intii dhimatay eheladoodii, qaraabadoodii iyo innagaba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Markaas waxaan hadalka inaan idinku badiyo ma aha, waxaan hadalkayga ku soo dhaabadaynayaa haddaannu nahay gobolladaas waxaannu maanta ka midaysannahay 99% inaannu nahay Puntland, inaannu u hagar baxno, inaannu hiil iyo hooba isla garab taagno.
Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa hadalka abwaanka caanka ah Cabdiqaadir Biriir, Puntland anigaa u dhaartay.
Madaxweynaha waa salaamay, murwadiisana waa salaamay, golaha wasiirada waa salaamay, guddoomiyaha rugta ganacsiga waa salaamay, ganacsatada kale waa salaamay, idinkana waa idin salaamay. Markii suukaaya damaysay 2015kii baanu ku kulannay London. Habeenkaa xafladdii ahayd ayaan maansadaa ka tiriyey la yidhaahdo Puntland anigaa u dhaartay, laakiin sabab nusuul bay ahaydoo sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa markaan dhammeeyey baa waxaan ku yidhi kacaankii baa wuxuu yidhi Cali Cilmi Afyare gabay, dabadeedna waxaa socda waddadii Beledweyne ilaa Burco isku xidhaysay. Gabagiibu wuxuu ku soo daray gargaarka Jayniiska waa loo gudboon yahayee Garowiya waddada bari gashaa yay gantoom noqonee Boosaasa gaarsiiya way geli karaysaa ee gabsi haddaan ku kacay saamax baan golaha weydiistay. Habeenkaasaan madaxweynaha markaan gabaygaa tiriyey waxaan ku yidhi madaxweyne, halkii berigaa Soomaaliya Boosaaso kaga jirtay haddaynu Puntland nahay Baran baa kaga jirta, madaxweynena adaa waddankii ka ah, halkii Cali Cilmi iyo Afyarena anaa taagan caawa. Waxaan ku leeyahay waxay dhagahay maqlaan amase dhaayahay arkaan amase iiga dhigan dharaartii dhammow calankaynu dhidibnay, waa adigoo dhagax dhiga dhabbada dhankaa iyo Baran tegaysa adoo dhismaheed bilaaba dhawaaqaagii uu dhabaysay. Madaxweynuhu hadalkii markuu qaatay wuxuu yidhi abwaankii waxaan u sheegayaa annaga qorshahayagu Baranba waa dhaafsiisan yahay oo ilaa Ceerigaabo weeye, qorshaheediina waa ku jiraa. 9kii bisha nin clip iga soo diray wuxuu yidhi Cabdulqaadir ow Ceel Daahir ilaa Baran 42 minute baan u socday, 42 daqiiqo, 4 saacna waa loo soconay. Anigu London baan ka imi, ninkii baan la hadlay waxaan ku yidhi wararkaad sheegaysaa run maya? Wuxuu iigu dhaartay 42 minute baan ku soo socday. Habeenkii way isrogay, way isrogay, way isrogay.
Dabadeedna maanse jacbura oo maskaxdayda ka soo goday ayaan subaxdii arkay anigoo ku hadaaqaya. Ilaahay waa waxwadee, wuxuu yidhi: wartii cawsaniyo weeraartii baran, waraqii yubiyo ilaa ceeri weyn, waddadaan ogaa wixii waadi iyo togag webi noqdiyo weecweecadiyo wadaayima ku yil. Waddadaan ogaa gaadhiga wan iyo tuul lagu wadee ee wakaaladii inuu waalsanqaro ama waysarjabo. Waddadaan ogaa wejiinaba hadduu waqooyiga ka da'o inaan wiig la marin. Waddadaan ogaa inta waafi iyo waaraad ku maqan. Waddadaan ogaa walwaal iyo Wardheer. Waddadaan ogaa ka dhoweyd Wisili. Ninka wacad ku maray inuu laami waro Cabdiweli waqay inta warisaday wiil ilaa ka wiil wax ka nool yihiin weel dhiban wallee wax kuguma shubaan. Waayeel waxgarad iyo waayo arag waranliyo wadaad wadartooda guud wanaag buu dadkani kuu wada hayaa. Waaxyaha jidhkiyo weylaalis baa kuu taal wadnaha. Weladkii dhashaba magacaagii baa wanqal looga dhigay. Sanadkaa wixii wiil noo dhashay Cabdiweli aan u bixinay. Wanajmiyo waduur washamsiyo watiin inta suuradood ee wow ka kaca walwaltiro la yari ayaan waardiyiyo wehelkaaga dhigay. Wadeeciyo xumaan inuu eebbahay kaa weeciyaan wardiga u hayaa. Weligii Rashiid waa Cabdirashiid, weligii Rashiid waayadii Siyaad waddankani wuxuu dowlad soo ahaa waxaan waayayoo ka waantoobay baan wejigaaga iyo walaalnimo ku helay. Waqal hoorayow weynahay ku daa, waa noo beryow weynahay ku daa, wahabnaga kacshow weynahay ku daa. Ceel wiyeerahoo wabax naga dhigow weynahay ku daa. Wabar geesiyoo aan waabanoo weynahay ku daa. Waagii wafdiga aad noogu timi weedhaadna tidhi waad oofisee weynahay ku daa. Wadka lama huroo lama waarayey Cabdiweli weynahay ayaama ku daad. Intaa waxaa ii raaca madaxweyne, waddadii waa caddahaye Madoobe insha Allah Madoobe intana ku dar. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa madaxa sharafta leh, waa idin salaamay. Allah yasalimu.
Haddana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha jaaliyadda Denmark, Siciid Daahir Dhimbiil.
Salaan ka bacdi, sida hadalkaba ku caddayd, anigu waxaan ka socdaa jaaliyadda waddanka Denmark. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan shirkan ka soo qayb gallo aniga iyo waftii ila socday. Dabcan waxyaalaha u nimidna waxa weeye qodobka koowaad inaanu madaxweynaha iyo waftigiisa soo dhoweyno. Qodobka labaadna waxa weeye inaan muujino mar kastaba isku xirka iyo isku duubnida jaaliyadaha Puntland ee qaaradda Yurub. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ku soo koobo qodobo kokooban oo aan ugu talagalay galabta halkan. Kow, waxaan salaan diiran idinkaga wadaa oo u horeeyo madaxweynaha iyo waftigiisa iyo jaaliyadda iyo shacabkeeda, shacabweynihii reer Puntland ee deganaa waddanka Denmark. Shacabka Puntland ee qurbaha ku nool waxay rabaan meel ay ka ogaadaan dalkoodii waxa ka socda, horumar ka socda iyo wixii kaleba. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa, maadaama madaxweynuhu fadhiyo, waftii dowladdii ka socda kale ay joogaan, in xoogga la saaro in sida caadiga tiifiyada kale looga fiirsado caalamka, tiifiga Puntland looga fiirsado.
Soo dhowaada gabdhaha sacabka, gabdhaha sacabka, Aamino Muuse oo reer Sweden iyo Caaliye oo reer Londona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacaygu Aamina lay dhahaa, Sweden aan ka imaaday. Waxaa halkan ila socda Caliya. Waxaanu ka tirsannahay guddiga fulinta oo Pedan. Marka koleba annaga maanta aad iyo aaday farxad inoo tahay inaan halkan idinla wada joogno oo madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas iyo Waftiga uu la socdo inaan halkan idinla soo dhaweyno aad iyo aad anaga maaragtay muhiim inoo tahay, ay farxadna inoo tahay. Marka aadaan ku faraxsanahay horta inaan halkan idinla joogo, aad iyo aadaan idinku mahadcelinayaa jaaliyadda Belgium xafladda neto sidaad usoo agaasimateen. Sida ula socotaan koleba inta aqoonin Pedan waxa waaye dalad oo maxaa la dhahaa ururada qurba joogta ku midaysan yihiin oo ka dhisan qaaradda Yurub. Waxaa la dhisay 2015kii waddanka Finland, Helsinki. Marka la dhisayna ilaa 11 urur ayaa lagu dhisay. Haddana waxaan maraynaa ilaa 35 urur oo ka dhisan waddamo kala duwan oo Yurub. Marka koleyba annaga waxaa muhiim inoo ah inaan si wada jir ah haddaan reer Puntland nahay inaan wax ku wada qabsano. Taasaa fikradda seeto ka dambeysay inaan dalada seeto dhisano.
Koleyba Aamina maaragtay hadalkii dhan maaragtay nii dhamaysay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan madaxweynaha aan salaamo, marwadiisa, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Marka kale waxaan rabaa inaan salaamo jaaliyadda iyo maxaa la marti sharafta leh. Waxaan u mahadcelinayaa maxaa la yidhahdaa jaaliyadda Belgium oo maaragtay caawa nagu martiqaaday.
Aad iyo aad bay Caaliya iyo laba gabdhood u mahadsan yihiin. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Holland, Maxamed Xasan. Maxamed Xasan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xaaskiisa Hodan Siciid Ciise iyo wafdiga la socda oo labada gole kala socda Puntland iyo wafdiga ka socda dowladda federaalka ah oo uu Sidiiq Warfaa ka mid yahay iyo shacabka reer Belgium iyo shacabka kale oo Yurub ka yimid iyo jaaliyadaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad. Intaas kadib waxaan ahay ka socdaa jaaliyadda Holland. Waxaana meesha u imi inaan ka soo qayb galo xafladda lagu soo dhaweynayo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Jaaliyaduhu waa safiirada ama safaaradaha u jooga qurbaha dowladda Puntland. Sidaa darteed in wararka la kala qaato oo la iswaraysto oo la isu warramo waa muhiim.
Waxaan soo dhoweynayaa gabadh la yidhaahdo Xamdi Maxamed Shoodhe oo ku hadlaysa afka dalladda Soodo Sbido.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, waa idin wada salaamay. Marka koowaad waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaheena sharafta badan, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka labaad waxaan rabaa inaan salaamo marwadiisa iyo dhammaan wasiirada la socda wafdiga dhammaantood. Waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahad celiyo oo u salaamo maamulka labada maamul ee jaaliyadda Belgium oo isbeddelka ku jirta oo noo sameysay xafladdan quruxda badan. Waxaan salaamayaa guddoomiyihii hore Ismaaciil oo aan soo wada shaqaynay. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub, waana soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn fiican inaan samayno. Aniga magacaygu waa Xamdi Maxamed, waxaan ka socdaa jaaliyadda Denmark, waqooyiga Denmark. Waxaan ku jiraa maamulkeeda fulinta, waxaana ahay khasnaji. Laakiin caawa arrinta aan u socdaa maaha jaaliyadda Puntland ee Denmark. Waxaan ka hadlayaa anigu Sbido. Sbido waa dalad ay ku midoobeen dalal Yurub ah. Waxaan Sbido dhisnay, waxaa lagu dhisay dalka Denmark, waxaanan dhisnay markay taariikhdu ahayd 2016kii. Hadafkuna wuxuu ahaa inaan midayno awoodda jaaliyadaha Yurub dan maxaa la yidhahdaa Puntland si ay waxqabad fiican uga qabtaan dalkeennii.
Way mahadsan tahay, way mahadsan tahay gabadha warkii wanaagsanaa inoo sheegtay. Waa xafladdii bay barta kaga jirnaa.
Xafladda waxaynu u qabanay inaynu ku soo dhoweyno madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, marwadiisa Hodan Siciid Ciise, golihiisa wasiirada, agaasimayaasha iyo la taliyaasha la socda, Chamber of Commerciga iyo guddida baarlamaanka jaaliyadda reer Puntland. Waxaa inoo soo galay fanaan reer Puntland Faysal Xawaase oo isna barnaamijka ka qayb noqon doona. Haddana waxaan kusoo xareed.
Maalin dhoweyd waxaa dhacday, waad la socotaan Tukaraq waxa ka taagan brofesoorradii inay fadhiyaan oo aakayaal wataan oo busuukayaal wataan. Waa nimankii jaamacadaha lagu ogaa. Waxaan arkayay brofesoorkii Axdar oo 40 riyaa wada oo le mujaahid baana. Annagu hubkii waxaan iska dhignay 1984-tii, jabhadnimadiina waagaasaan iska dhignay. Hadda waxaa soo baxay brofesorro cusub oo jabhadnimo iyo shahaado raba inay qaataan. Brofesor Axmed Siciid Samatar 2012-kii buu siduu VOA-da iyo BBC-da haw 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 uga lahaa yuu Xamar soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi madaxweynaan rabaa. Marka waxaa soo xusuustay mahmaadii ahayd ogow suganaya, bal ninkaasoo hadda madaxweyne Soomaali u noqon lahaa maxaad u malayn lahayd? Waa 80 jir, waa professor. Waxa uu wadaa waa dagaal. Dagaalla waad garanaysaa, naf baa ku go'aysa oo ku dhimanaysa. Intaa waxaan uga baxayaa, ku dheeraan maye, Professor Axmed Siciid Samatar. Professor Cali Khaliif Gallayr waxaad maqlayseen baryahan isagoo leh war hooy anigu Daarood ma ah, war hooy maxaa sanka la iiga marmarinayaa, war anigu Daarood ma ah. Doraad baan waxaan isku aragnay magaalada dhexdeeda. Brofesor balwar, war anigu Daarood ma ahi. Salaantiiba intuusan iga qaadin waan yaabay. Horta qabiilka in laga sheekeeyo waa caadi, laakiin qabyaaladaa xun. Dadku wixii inay kala bartaan baa fiican. Qabiilku dhib male, waa odaga iyo aabbaha iyo awowga iyo wey. Marka waxa magaca Daarood prime minister ku noqdayna intaan ogahay oo loogu hiiliyeyna Cali Khaliif baa jira. Cartaan joognay 2000 bay ahayd, madaxweynuu raadiyey oo u orday, waa waayey. Madaxweynihii markii waayey buu wuxuu yidhi tegi maye ee ra'iisul wasaaraha layga dhigo. Garaad Cabdiqani taw tegey. Garaad Cabdiqani hadda ergadiisa yaa diidi kara, Allahu naxariista. Garaad Cabdiqani wuxuu u yimid Harti oo gurigii Yaasiin Galabe, Jenaraal Yaasiin Galabe, Allahu naxariista, isaguna waa dhintay, jooga buu Hartigii ugu yimid. Waxaan doonayaa buu yidhi ninkaa in layla qaado oo prime minister layga dhigo. Markaa Cabdiqaasim baa guulaystay. Daaroodkii baa la dhex keenay. Waxaa la yidhi waa kula qaadan, inkastoo rag kacaankii u badnaa ay diideen oo garanayay.
Waxaanu haddana u yeedhayaa Maxamed Yaasiin, wakiil reer Jarmalah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas, murwada madaxweynaha, wafdiga madaxweynaha sida wasiirka caafimaadka, guddiga ganacsatada, guddigii dhallinyaradaha soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u wanaagsan aynu maanta joogno, dhallinyarada jaaliyadaha ka yimi dhammaan waddamada Yurub, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed Yaasiin, waxaan ahay afhayeenka jaaliyadda Puntland ee Germany. Waxaa maanta farxad weyn noo ah aniga iyo xubnaha ila socda inaan soo dhoweyno madaxweynaheenna iyo wafdigiisa. Waxaanu kumanaan kilomitir u soo jarnay sidaan xafladdan qiimaha badan uga soo qaybgeli lahayn. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow. Soo dhoweyn kadib, waxaan rabaa laba qodob oo kooban Inaan ka hadlo maadaama waqtiguna si kooban yahay waxqabadka jaaliyadda Germany iyo xaaladda taagan ee dhammaan dadkii igu horreeyey ka hadleen ee gobollada Puntland ka taagan. Sidaa la socotaan, jaaliyadda Germany waxaa la asaasay sannaddii 2011-kii. Ilaa 2011-kii iyo sanadkaana joogno 2018-ka, jaaliyaddu waxay qabatay waxyaalo aad u fara badan, isla markaana la dhihi karo waa guulo, guulna u ah shacabka reer Puntland, kuwa dalka jooga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatayba. Sidaa la socotaan, waddanka Germany waa waddan aad u ballaaran, isla markaana kadib markii jaaliyaddan la asaasay waxaanu ku fekernay maxaa uga faa'iidayn kartaan shacabkiinna waddankii ku nool ee aad dalkan aad joogtaan. Jaaliyaddu xoogga waxay saartay dhanka caafimaadka, maadaama Germany uu yahay waddan ku horumarsan adduunka dhanka caafimaadka, hadday ahaan lahayd dhakhaatiir iyo hadday ahaan lahayd qalab caafimaadba. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan dhowr qodob idinka taabto waxyaalaha aan aadka u qabannay oo xoogga saarno, waxaa ka mid ah caafimaadka. Sannaddii lasoo dhaafay ee 2017-ka, jaaliyadda Puntland ee Germany waxa ay gaarsiisay gobolladii iyo dalkii 30 tan oo daawo ah 2017-kii. Sidoo kale sanadkan aynu ku jirno 15 tan oo daawo ah bishii koowaad 2018-ka.
Waxaa ina nasin doontaa codkeeda macaanna inagu soo gaadhsiin doona tixa buraanbur ah gabadha la yidhaahdo Sacdiye Axmed Jaamac. Soo dhowow, sacabka, sacabka, sacabka.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha sharafta leh Cabdiweli Cali Gaas, marwadiisa, wasiirada, martida halkan ka soo qayb gashay dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadaha halkaa isugu yimid oo haddii Alla kuu roon yahay safarka dheer u soo galay. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamayaa diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinayaa taxayar. Haddaad rabtaanna waa idiin badinayaa, kuwo kale idinkugu daraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Puntland waa birima, waa dowlad madax bannaan. Puntland waa birima, waa dowlad madax bannaan. Ee Puntland ay burjigaaga samadaha loo ballaqo. Ninkii badqabiyo ninkii aan biskoon ahayn, ninkii badqabiyo ninkii aan biskoon ahayn, Puntland baramoostay bisinkana loo hayaa. Puntlanay boqolka roona lagu baraaxay, Puntlanay boqolka roona lagu baraaxay. Kitaabka barakaysan baa balka kugu jira, ee barakadii nabiga Rabbigay ha kugu basharo. Wax badan baan ku baafinayn oon buseer ahayn, wax badan baan ku baafinayn oon buseer ahayn. Ubad ku baaba'ayay dumarkii baroorku go'ay. Puntlanay naga baana burburkii nafteenna helaa. Wax badan baa laydinkala beeciyeed ba'deen, wax badan baa laydinkala beeciyeed ba'deen. Raggeennu u sii baqoolayay beela kaale. Haddii hartigii ballamay waa bishaara khayr. Ee sidii baashiyaashi Cali beesha noogu wadaa. Waa Cali Dhuux iyo Cali Sharmaarke, harti kama dambayn. Intaad bisinkii iyo rabbigiina beegsataan, intaad bisinkii iyo rabbigiina beegsataan, barwaaqada taal dhulkiina la soo baxdaan, kalgacal aan been ahayn beesha soo dhex dhiga, oo sidii baashiyaashi Cali beesha noogu wadaa. Beeralaydiyo dhulkaygii barbaa ka maqan, beeralaydiyo dhulkaygii barbaa ka maqan.
Ma barax baad tihiin maxaan buga loogu qori? Cayragaabadii bilahayd booli iga maqan, cayragaabadii bilahayd booli iga maqan, rabaa bayliyay doqon buu barqadi ka dhacay. Ma barax baad tihiin maxaan buga loogu qori? Haddii nafar idanka baxo beelaha degow, haddii nafar idanka baxo beelaha degow, haddaan la barooro labas beelin goor barqa, ragga isku ballaarshow mawdkiina bahalku cunin, hartigu waa been iyo magaca Puntland la baxay.
Waxaan u yeedhayaa Injineer Axmed Maxamed Xandulle, ex wasiir, soo dhoweeya.
Madaxweynaha, marwadiisa, xubnaha wafdiga la socday ee ka kala socda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, soo dhowaadaan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa xubnaha ka yimid waddamadan Yurub ee matelaya jaaliyadaha ay ka tirsan yihiin. Waxaan u maleeyayaa hadalka haddii lagaaga horreeyo in badan oo aad jeclay inaad ku darsatid amaad tidhaahdid yaa kaa hor dhaca oo lagaa hor yidhaahdaa, marka dib ugu noqon maayo. Su'aal baan weydiinayaa golaha. Waa sarbeeb, waa sarbeeb. In muddaha waxaynu maqlaynay, in muddaha waxaynu maqlaynay nin geed ku xidhan, geed quraanjo badan oo meel bacda ku yaal laba diblo ugu xidhan, oo markii ugu horraysay intaan anigu taariikhda ku maqlay loo soo gurmaday in laga furo oo laga badbaadiyo, oo isagii diidan in laga furo. Su'aashaas yaa ii macnayn karaa? Hadda ma rabo jawaabta, waxaan u malaynaya la garay, macnaheeda la garay. Marar badanna waxaa lagu tirtirsiyey dadka reer Puntland oo maanta madaxdu u yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in arrintaas ama lagaga cawdo ama lagu dhaliilo. Marka waxaan marmarka qaarkood maqlaa Soomaali cabanaysa, degaan kasta ha joogaane, waxay ku cabanayaan waxaa weeye falkii ay iyagu sameeyeen oo Soomaalidu ay samaysay yay waxay guranayaan maanta, ma sun bay cabbayaan maanta. Maxay uga jeedaa? Innagoo dawlad adduunka caanka ah leh yaa qori dabla laynoo dhibo oo layidhi guba guryihiinna iyo dhulkiinna. Waynu aqballay, maxaynu ku dambaynay? Halkan inta caawa fadhida in badan Yurub bay ku dhalatay. Waxaan aaminsanahay kuwii dhalay iyo iyagii inaan maanta isku cidba ahayn, aad u kala fog yihiin, hadday fakar tahay, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay. Soomaaliya waxaanay isu geysa guud ahaan iyo gaar ahaanba ma ay arag. Marka waxaan leeyahay aan miyirsanno oo adduunku maalinba meel buu joogaaye, maalinba xaaladda aynu ku sugannahay sida ugu habboon ee aynu isu badbaadin karno oo u noolaan karno aan talana u yeelanno, sabirna u yeelanno, waxna ku darno oo ficil ku darno. Taas waa intaa. Arrimo aan maasmidyaha ku ararko oo aan marar badan jeclaa inaan cid arrintaasu toos u khusaysa aan erey ka idhaahdo, waxaa ka mid a Soomaalidii maanta degaamay kala noqotay. Meelo aynu ku kulansannahayna waa jirtaa. Saddex golaynu ku kulansannahay: golaha baarlamaanka, golaha sare ee muxuu ahaa sanetiska iyo golaha wasiirada. Saddexdaa waan ku kulansannahay. Waxaynu ka hadlaynay oo si gaara farta loogu fiiqayaa waxa xaaladda maanta meesha la baxday Tukaraq oo caan noqotay, caan magaceedii caan noqday, xaaladda maanta ka taagan oo aan maanta bilaabine 2007dii ayay ahayd, intii ka sii horraysay iskaba dhaaf yaa hawshaas bilaabantay. Dhowr madaxweynaha soo maray intii ka dambaysay dalka. Madaxweynayaashii intii dhibatana Allah u naxariisto, inta joogta ee maanta aan xilka haynna iyagana Allah ha dhowro. Inta maanta ninka maanta jooga waa Maxamed, waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan u maleeyaa dhegihiisa aad bay ugu badatay waxa dadku rabo. Intaa dadku sheegay waxaan ku dareeyaa ma jirto. Waxaan keliyoo leeyahay Allaha idinku guuleeyo, adaa hoggaanka u hayee ku guulaysta. Cidna dulmi kama rabno, duulaan kuma aynu ahayn. Gurigaaga nin kugu soo doontay, diintaa kuu oggol, dhaqankaa kuu oggol inaad difaacdid oo iska celiso. Waa la abihiyey.
Yuusuf Cali Saciid, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta umaana soo kicin raggii hore, wixii la dhehi lahaaba waa la yidhi, ku celcelin badanna looma baahna. Marka waxaan jeclahay laba kelmadood keliya inaan dhaho, waa labo, saddex ma aha. Labada kelmadood dhahaya waxa weeye, kelmad waxa weeye qofku wuxuusan isagu qabsan ninna uma qaban karo. Jaaliyadaynu nahay, ummad ku nool meeshaynu nahay, irbad ururtaa masaar bay tagtaa baa layidhi. Bal horta innagu aan la xisaabtanno maamulkeenne. Horta waa inaynu samaynaa qaab sanduuq ah, haba yaraatee laakiin aan joogsi lahayn, oo berri kaabayaal dhaqaale oo waaweyn oo macno leh ayay samaynaysaa. Waxaan dhihi lahaa taa ha la sameeyo, waa midda koowaad. Midda labaad, hadalkaygana aan ku soo xirayo waxaa weeye, madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan u sheegayaa, Cabdiweli, 1998kii dadkan waa laysu keenay, gobolladan Sool, Sanaag, Cayn iyo dhulka Majeerteenya la dhihi jiray waa laysu keenay, maamul baa la sameeyey, maamulkii waa ku doorasho gashay. Min fadlak, shan iyo shan kale baa kuugu daraynaaye dhulka soo xiray. Anigu taasaan leeyahay madaxweynahana. Idinkana waxaa loo baahan yahay xagashada badan iyo waxay xuquuqaada dadku ay la wareegaan oo la dhahayo waa badsanayaa. Cabdiweli dagaal ma qaadayo, 2 sanuu rabaa inuu kororsado, dagaalka lama qaadi doono, ilaa Janawari buu gaarayaa. Taa waxaan ka codsanaya madaxweynaha inaya dhicin. Middeeda kale waxaan leenahay, jaalle madaxweyne, soo dhowow. Marwada koowaad Hodan Siciid Ciise, soo dhowow. Dadkan waa dadkiinnii. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xubinta ugu dambaysa waxay Cabdiraxmaan Fiqi oo ka socda xubin jaaliyadda reer Koonfur Galbeed oo caawa halkan mataanayna kula ah la jooga. Soo dhowow.
Anugu waxaan ka mid ahay, sida loo sheegayba, jaaliyadda Koonfur Galbeed. Dee Koonfur Galbeed keli maahane, Puntland waa degnaa. Marka aada ugu faraxsanahay dee markaan la sheekaystay wafd qaar ka mid ah wafdiga dhalinyaro la socdo ay ka imaadeen Puntland, waxay ii sheegeen ganacsi badan inay ku leeyihiin reer Koonfur Galbeed Puntland. Horeyna waan u ogaa. Marka waxaa kaloo jirta maamulo badan oo hadda darhaad waxaa maqlaayay maamulo ka mid ah maamulada Soomaaliyeed oo ay dhahayaan dee RRA hana laga saaro. Dee RRA waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dee maamul meel walba ay joogaan waxaa la rabaa inay ganacsi ku samaystaan oo ay ka mid noqdaan dadkaas meesha ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda Puntland sida wanaagsan ay xafladdan u qabanqaabiyeen. Dhowr qofood oo Koonfur Galbeed ka mid ah meesha nala joogo, laakiinse anaa wakiilka ah. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, mudan madaxweyne, aad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad u soo dhoweyseen jaaliyadda Koonfur Galbeed oo ku dhaqan Garowe iyo deegaanada Puntland oo dhan.
Waa mahadsan yahay xubinta ayna kala joogtay jaaliyadda walaalaheenna ee Koonfur Galbeed. Waxaan halkan uga yeedhayaa xubin aad u wada taqaaniin, qosolku xafladuhu qosolka kama maarmaan, waxa weeye Shiino Coley. Shiino, soo dhowow, sacab ha la siiyo.
Warnacalaa shaydaa ku yaale, Facebook xoog laanahay. Dadku markay saa ay igu jeedaan ma hadli karo, wadnaha hadda bug bug ileh. Madaxweynena waa iga dambeeya. Waxa weeye madaxweynaha Puntland Magacyo badan baa u bixiyay, hadda mid aan ugu yeero garan maya. Xaaji Cabdi baan iska odhanaya, xajku sanadku tegey. Xaaji Cabdi murwadiisa iyaduna waa xilal badan tahay, digtoorad baan leeyahay. Marti sharafta kale, xubnaha jaaliyadda waa salaamaya. Salaan kadib hadalku way kala yaacaya oo tusbax baan sidan jirayo, tusbaxii ilaa intaan Faysal Cali Waraabe la kulmay waa la'ahay, waxaan u malaynayaa isaga iga qaatay. Yeelkadeeda mid beddela ininkay keenaya. Waxa weeye anuu hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Tukaraq meesha la yidhaahdo oo halka lagu soo celceliyey, laba arrimoodba laba qoloba waa la hadlaya. Reerkii hadda hadalka u badnaa oo halka ka hadlay oo deegaanka degan, horta haddaa ciidanka u badnaan lahaydeen oo hor boodi lahaydeen, waxaan u malaynayaa annagu dee waa ininka isku fillaan lahaa. Marka waxaan rajaynayaa inaa meesha u badataan. Dowladdu waxaan u malaynayaa iyo qabiilada meesha deganba daacad bay ka yihiin. Madaxweynaha markhaanti gashanaya, aniga nin adeerkaya oo 50 jira oo gablana baa meeshaa ku dhintay. Qoriga uu sitay waa madaxweynaha waa ogyahay, waa ogyahay. Marka qoriga uu ninkaas sitay oo gaarigu saarnaaba beel baa lahayd, dowladdu shidaalka kusoo shubtay. Marka dee meel nin waxa weeye reer kale oo gablana ku dhintay, adoo dhallinyara inaad tagtay ku fiican tahay. Taas weeye. Madaxweyne, nimanka siyaasiyiinta oo arrintaas siyaasadeeyana waxaan leeyahay, war shacabow yaan la maqal nimankaas. Waxay dhahaan ninkaas waa ku darsanayaa, waa arrinta daacad kama aha. Dowladdu meeshaa waa ka dadaashay. Innaga ama Cabdiweli ha joogo ama nin kaleeta ha yimaado, innaga kii hooyadan guursanaa waa aabbaheen. Iyagu xilbi bay isku haystaan. Innaga kii markaa fadhiya iyo kii soo socdaba, kii wax qabanaya inoo muhiima. Ninkaa nin ceebeed maaha, horumar waa qabtay, waddooyin waa dhisay. Ilaahay hadduu kuu xugmahayoy, dagaalkii hadda waa galay, 9 sana Puntland ka maqnayd gacanteeda meeshaasi, isagoo hortii looma dhaqaaqin. Marka nacalaa shaydaan ku yaal, ninka ha lagu gacan adaygaan leeyahay, ha lagu far adaygaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa suldaanka.
Waxaan leeyahay madaxweynaheena quruxda badan ee brofesoorka ah, ee Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, bidixdiisuna fadhido murwada koowaad ee Puntland, Brofesoriso Hodan Siciid Ciise, iyo golihiisa wasiirada, baarlamaanka dowladda federaalka ka socda, rugta ganacsiga ragga ka socda iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiinta shirkadda Goolis ee geygeena Puntland, jaaliyadaha Puntland ee qaaradda Yurub oo halkan ku dhan, ururada Biden, wakiilka Puntland Skandinafiyaanka iyo Sweden ba u fadhiya, Isbido iyo marti sharafta iyo weriyaasha iyo bahda saxaafadda oo runtii aan ka marayn, kulli waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow qaaradda Yurub. Marka madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow qaaradda Yurub baan ku leeyahay, adiga iyo waftigaaguba waan idin soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, kolleyba anigu waa la socdaayo, hadda dadku waxay kulli ka qaylinayaan Tukaraq. Tukaraq iyo Soolba waa la qabanayaa, gacanta Puntlandna way ku soo noqonaysaa, brofesoorkuna waa ballan qaaday.
De waxaynu u kala baxaynaa waa fanaanka laga daba dhacay Faysal Hawaase, laakiinse waxaynu soo dhoweynaynay dee wafdi maqaamkeedu sarreeyo ee uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, marwadiisa Hodan Siciid Ciise, golihiisa wasiirada, agaasimayaasha iyo la taliyayaasha, Chamber of Commerciga iyo ganacsatadani waaweynayd, xildhibaanada, xildhibaan Saadiq Warfaa waa weye xildhibaan dhallinyara oo aada u fircoon, iyo xildhibaan Ikraan. Doorkii dhallinyarada iyaga inoo buuxin doonaa. Haddase waa saacadihii iyo abwaan fanaan Faysal Hawaase.
Degtay nabadii Puntland, dadkaygiiba israacay. Degtay nabadii Puntland, dadkaygiiba israacay. Hogaamiye dacada dadkiisii horumarshe, hogaamiye dacada dadkiisii horumarshe, hoggaankiinoo haye, hoggaankiinoo haye.
Doortaa maantana ku dooneye dubkaanoo xirnowo weligaana daadihi. Gas waxaanu leenahay mar labaadna leenahay, gas waxaanu leenahay madaxweynu leenahay, dadkii shalay ku doortaa maantana ku dooneye dubkaanoo xirnowo weligaana daadihi. Soo daawada calaada Puntland siday dowladdu dhisto, soo daawada calaada Puntland siday dowladdu dhisto. Daliya dibad waxaanu nahay dadweyne israacsano, daliya dibad waxaanu nahay dadweyne israacsano, dalkooda difaacay, dadkooda difaacay. Gas waxaanu leenahay mar labaadna leenahay, gas waxaanu leenahay madaxweynu leenahay, dadkii shalay ku doortaa maantana ku dooneye dubkaanoo xirnowo weligaana daadihi. Gas waxaanu leenahay mar labaadna leenahay, gas waxaanu leenahay madaxweynu leenahay, dadkii shalay ku doorataa maantana ku dooneye dubkaanoo xirnowo gaasowna daadihi.
Waxaan ku horraysiinayaa Aamino oo 2 daqiiq qaadan doonta iyo Caasho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa wafdiga ka timid Puntland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas iyo marwadiisa Hodan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caashe Cabdikilim baa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo jeedaa gobollada SSC iyo SSC ama Sool Sanaag Cayn ayaan ka soo jeedaa. Waxaan doonayaa inaan la hadlo dowladda iyo shacabka Puntland iyo shacabka gobollada aan ka soo jeedo. Waxaan u kala qaybiyey run ahaantii halkan inaan ku garnaqsadaan rabay, laakiin ma haysto waqti. Waxaa in badan jiratay in gobolladaydu ay aada u dulmanaayeen xaqiiqada marka loo hadlo, oo ay la'aayeen shacabka shaqada loo hayo, nin walbana wuu garanayaa. Dowladda Puntland waxaa loo dhisay shacabka ama harti ku abtirsada ama Daaroodka soo hoosgalo ama gobollada hartigu degoo dhan xuduudahooda. Dowladdu iyadaa magaca sheegatay, iyadaa waxay dejisatay baarlamaan, dastuur iyo wixii la mid ah. Waxaan qabaa gobollada Puntland taaka intaa in la eg in aan lagu soo xadgudbi karin hadday dowladdu daaco tahay.
Haddana gabadh baan daqiiqad siin doonaa, kadibna waxaan u geli doonaa barnaamijka. Aamino, 2 minutes. Aamino, soo koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idin salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan salaan sharafeed usoo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo marwadeenna sharafta leh Hodan Siciid iyo dhammaan madaxda kale ee halkan nala fadhida. Anigoo fariin ka sida hablaha Dhulbahante ee halkan lagu casumay, waxaan marka ugu horreysa usoo jeedinayaa sharaf guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha abaabulay shirkan si aan u midowno oo mid u noqonno. Hal fariin oo kalena waa ku darayaa, waqtigu ma badna.
Waxaan leeyahay dowladda Puntland waa idinka dhex muuqanaa annagoo badan, laakiin bal bulshadana aan ka dhex muuqanno, waayo taas waa ka gaabinay. Iskamana hadlayo, ani weligay Laascaanood ma tegin, laakiin 2016kii baan tegey, ilaa Laascaanood baan tegey anoo Sahre Xubeere la socda, gabadh xildhibaanad noqotay, rabtay inay noqoto laakiin aan u suuragelin. Marka bulshada waa soo aragnay, bulshada aan ka dhex muuqanno. Ta kalena maxay ahayd oo dagaalka Tukaraq waa lagu dhammaaday, bal soo afjara. Habeen wanaagsan.
Yuusuf Kalaaslaan baan u yeedhayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo marwadiisa iyo wafdiga Puntland ee golayaasha Puntland ka kooban iyo shacabweynaha reer Puntland ee gobollada Yurub ka kala yimi, dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan is leeyahay intii la yidhi haddaynu u daysanno waa inagu filan tahay. Waagii hore dadkani waxay dhaqan u lahaan jireen marka munaasabadaha noocana la yskugu yimaado dad yaroo kooban baa hadli jiray, nuxurka laga hadlayana dadkaasaa soo koobi jiray. Laakiin hadda waxaa mooddaa hadalka in la horarsanayo, qof walbana jecel yahay inuu hadlo, weliba qof walbana rabo inuu magac reer ku hadlo. Hadda waagii hore markuu qofku magac reer ku hadlayo waxyaalo badan buu ilaalin jiray. Waxaa laynaga rabaa meel baynu u wada soconnaa, qof walboo hadlay arrinta taagan buu ka hadlayey, arrinta taaganna ficil bay u baahan tahay. Weliba maanta cidda ku dagaalanta iyo beesha ugu cududa roon ayaa xitaa kuraasta Puntland badsan doonta insha Allahu tacaala. Madaxweyne, adigana dadku horumar kama hadlayaan, kuraas kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan difaaca dalka. Dalkiina maanta adaa ka madaxweyne ah. Haddii adna hawsha lagaa sugayo qabso, ilaahayna ha kugu guuleeyo. Midna waa idiin sheegayaa, baqdinta iska daaya. Dhulkani sinaba Somaliland ugama mid noqon karo. Dhulkani taariikh Somaliland Isaaq lama wadaago oo dhalasho lama wadaago. Xitaa xilliyadii gumaysiga isku system ma ahayn. Ingiriisku markuu dhulka yimi, beelahan reer Puntland ee Ingiriisku qabsaday si gaara qolana way dagaalantay oo waa la qabsaday. Boqorkii Laas Qorayna heshiis gaara buu la galay. Iyagu wax protectorate la yidhaahdo bay la galeen. Protectorate macnaheedu waxa weeye waxaad naga ilaalisaa nimankaa fardaha leh ee Daarood, naga ilaali bay protectorate macnaheedu waa sidaa. Markii dambe annagu waxaanu noqonnay SOL, dadkii gobollo SOL baanu noqonnay. Marka baqdinta aan iska dayno, dhulkana insha Allahu tacaala waa la xoraynayaa, madaxweynahana waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Saadiq Warfaa. Xildhibaane, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo guddiga soo qaban qaabeeyey barnaamijkan quruxda badan. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta madaxweyne Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xaflad lagu soo dhoweynayo aan ka soo qayb galno, anagoo deegaanka Puntland ku matalna dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka jaala madaxweyne, sharaf ay noo tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa qof aniga qaaligu ah oo runtii dumarka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhallinyaradan aad u jecel oo role models noo wada ah. Waa xaaska, waa doctoore iyada her own macnaa right u ah, Professor Hodan Ciise. La soo dhaweeyada, aad bay u mahadsantahay professor. Waxaan kaloo sharaf iya inaan maanta stage kala wadaagayo xildhibaanad Ikraan oo iyada dowladda federaalka Soomaaliyeed ah iyo xubnaha wasiirada ka socda dowladda Puntland. Maanta aniga maanta hadal looma furna, madaxweynihii ayaa jooga, laakiin halbaa dowladda federaalka xoogaa waxbaa nagu taagnaayo. Marka inaan hal shay ka celiyaa madaxweyne ka codsanaya caawa isaga ayaa iskale. Halshaas waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, madaxweynahan halkan wuxuu yimid iyo dhammaan xubnaha dowladda federaalka iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Waxaan magaaladan Brussels u nimid waxay tahay in adduunyada Soomaaliya horumar ka socda iyo sidii mataqaan dalkan wada dhisan lahayn lagu shaqeeyo. Dowladda federaalka oo madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu horreeyo iyo guddoomiyahayga baarlamaan golaha shacabka, waxaanu ka soo saarnay qaraar ku saabsan Tukaraq in nabadgelyo xaalkeeda lagu dhammeeyo.
Waxaan haddana u yeedhayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Caydiid.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo marwadiisa, golaha wasiirada, xildhibaanada federaalka iyo dhammaan shacabweynaha jaaliyadda Biljamka iyo jaaliyadaha kale ee meesha jooga, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta islaamka kadib, runtii farxad bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladda tan quruxda badan ee aad ku muujinaysaan dareenkiinna waddaninimo iyo aragtida aad qabtaan oo aad ka qabtaan dalkiinnii hooyo iyo jiritaanka aad la joogtaan Biljamka inaad muujisaan intaba. Runtii wafdiga ballaaran madaxweynuhu hogaaminayo ee idinku yimid dalka Biljamka waxay u socdeen danta shacabka Soomaaliyeed iyo danta shacabka reer Puntland intaba.
Haddana waxaan u yeedhayaa xildhibaan Ikraan.
Bismillaah. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Puntland iyo marwadeena Koreyso Hodan, xildhibaan Saadiq, wasiiraha golaha wasiirada, ganacsatada, dhammaan jaaliyadda community-ga reer Belgium. Waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda mahadcelin, waxaan taabanayaa arrinka Tukaraq. Tukaraq waxaa ka jirta dhibaato aad u badan. Waxaynu ogsoonahay Tukaraq inay ku baaba'aan maatooyin, hooyooyin, ciyaal iyo gobollada Sool Laascaanood. Looma dulqaadan doono inay Laascaanood ay maalin walba hooyo Soomaaliyeed oo mowqifkay aaminsan tahay loo diidan yahay in lagu abiis gareeyo, ayna helin xuquuqdeeda. Ilmaha yarar ee Laascaanood jooga inay waxbarasho ay waayaan oo ay aadi waayaan iskaaladooda ma dulqaadan doono haddaan nahay siyaasiyiinta matala gobollada Sool, Sanaag, Cayn. Madaxweynaheena wuxuu focuska saaray sidii deegaanadaas ay ugu soo noqon lahaayeen gobollada Puntland, wayna ku soo noqonayaan insha Allah haddii Rabbi idmo. Lagama soo noqon doono Tukaraq dad ee ciidanka jooga. Waxaana u mahad celinayaa taliyayaasha Puntland iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee difaacanaya deegaankooda. Deegaankaas waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan hartiyeed, ma aha deegaan laga leeyahay Hargeysa ama laga maamuli karo. Waxaa maamulaya oo gacanta u soo gelayaan dad kale ee matala. Waxaan rajayn doonaana inaan la rajo dhigin. Ma aha Puntland ma ka maqna deegaanada muxuu Sool iyo Sanaag iyo Cayn, way tagaan siyaasiyiinta ku matala dhanka caafimaadka, dhanka biyaha, dhanka wadooyinka, giddi waa ka shaqaysaa Puntland, way tagtaa iyadoo weli la haysto oo dad yimaadeen oo ay khasab ku haystaan biiskareerayaan. Waxaan rajayn doonaa insha Allah doorashada Puntland inay ka dhici doonto Laascaanood. Macasalaama.
Waxaan u yeedhayaa wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga, Burhaan Cilmi. Mudane wasiiru dowle, soo dhowow.
Mudane madaxweyne, marwada koowaad Puntland, saaxiibaday golaha wasiirada iyo xildhibaanada federaalka ka socda, madaxda kale oo wafdiga ka mid ah, shaqaalaha dowladda ah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhammaan jaaliyadaha halkan ku kulansan oo ay ugu muhiimsan tahay jaaliyadda martida loo yahay oo reer Belgium. Marka hore waxaan jeclahay marka inaan idinla kaftamo. Marar badan baad waxaad ku dhawaajiseen madaxweynaha 5 sanaan kugu daraynaa, labaan kugu daraynaa, afar baan kugu daraynaa. Waxaa la moodayaa in madaxweynuhu kambeyn ku jiro oo idin yidhi war intaas ii yar dhaha. Qolyihii wax qalloocin jira hadda idinkaana ugu horraynaya hadhow dadka odhanaya wuxuu rabaa inuu korsado. Marka qoryihii wax qalloocin jiray oo kambeyn maahee dadkanu emotion baa ka keenay. Ee taa markaa intaa ku dhaafo, warka koobani waxaa weeye gobolka Sool iyo Sanaag iyo gobollada Aad ka hadlayseen caawa oo dhan waa la xoraynaya. Waxaa xoraynaya reer Puntland baa xoraynaya. Puntland gobollada iyadaa leh, magacyana ma kala leh, mana jiraan SSC iyo wax la yidhaahdo magacyada tirada badan oo aad sheegaysaan. Puntland dhulay leedahay oo la haysta wey, waana la xoraynaya. Waxaa lagu xoraynayaa ratiga, hasha, nirigta, sabeenta, wananka, xoolahaan haysanno. Reer miyigii reer Puntland carruurtoodii bay keeneen, waxay keeneen xoolahoodii. Ninkii saddex wiil lahaa labuu soo diray. Dagaalka waa ku jiraan dadku, si rasmiya dagaalka loogu jiraa. Cabdiweli Cali Gaas iyo dowladdiisuna ma joojin karto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qolaan waxaan ugu mahmaahayey, mid baa yidhi irbad dhuub ma gelisaan, afkuna waa idin dheeryahay. Idinku qaybtaa ku lahaydeen baa maqan. Marka run laydiin sheego, qaybtiinnii baa maqan. Haddii aad sidaa ku maqnaataanna ciddii nugu salaama, Allah idin nabad yeelo. Haddaad noo timaadaanna deg deg baa dhulku ku xoroobaya. Waa la xoraynayaa gobollada maqan, been maaha taas. Waxaan rabaa inaan u yeero wasiirka caafimaadka si uu oo ka tirsan guddiga taakulaynta si uu kelmaddiisa u yeero.
Nin baa waxaa laga sheegay baadi waa doonayay, waxna waa ii weheliyeen. Halka waanu nimi, shir baanu nimi danta guud oo ummadda iyo waddanku ku jiro, waxaase noo weheliyay inaannu idin aragno. Waxaa nugu batay warkiinni iyo telefoonkiinni iyo qayladhaantiinni. Aan idin weydiiye, waxa maanta halkan lagaga hadlaya oo dhan Puntland ka sokow waa Sool, Sanaag iyo Cayn, soo ma? Xoraynteeda diyaar mauna? Sideeda kelmaddu difaac maaha, waa xorayn, difaac waa ku xigaya, soo ma? Intaa in la sameeyo maxay u baahan tahay marka? Intaa in la sameeyo waxay u baahan tahay naf, midnibaa u horraysa, naf, maal iyo mood wixii la gelin karo. Ummaddii waddanka joogtay waa gelisay wixii ay haysay, looma kala harin, miyi iyo magaalo wixii la hayay waa la geeyey halkaa. Askariga aynu ka rabno hawshaa inuu qabto, askariga aynu ka rabno hawshaa inuu qabto, Nafsadiisu daryeel bay u baahan tahay. Intuu howlgalka ku jiro wuxuu ku howlgeli lahaa buu u baahan yahay, soo ma? Markuu soo dhaawacmo daryeelkiisii iyo isbitaalkiisii buu u baahan yahay. Kii dhintay reerkiisii daryeel buu u baahan yahay. Hadal marka keliya aynu maanta oo dhan shubnaa waxba ma tarayo. Meel hoo u baahan hadal wax kama taro bay Soomaalidu tiraahda. Waxaa loo baahan yahay waa kiilkiinnii. Waa mahadsantiin. Madaxweynahan kusoo dhawanaya kelmadiisuu yidhaah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Sharaf weyn bayna noo tahay inaan caawa halkaan idinku nimaadno, idinkala soo qayb gallo xafladdan quruxda badan. Waan u mahadnaqaynaa intii soo qabanqaabisay ee sukaaya keentay ee suurto gelisay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intiina ka soo qayb gashay ee wakhtigooda qaaligaa u soo hurtay, idinna waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa intiina meelaha fogfog ka yimid oo wakhtiga badan soo geliyey inaad timaadaan ood nagu wehelisaan xafladdan caawa. Ee jaaliyadaha meesha ka hadlay ee kala duwan waa mahadsan yihiin, waana dhegaysanay ra'yigoodii iyo fikirkoodii. Intii kale ee gabyaagii iyo fannaankii iyo oo iyana inay madadaaliyaanoo si sugaamaysan ay wax noogu sheegaan Iyana waa mahadsan yihiin. Jaaliyadaha hadda dhowr jeer baa laga laba jaaliyadood baa laga meeshan laga shirqamiyey. Waxaan u marinayaa oo dadka dumacyada ku hadlayeen Bidan iyo Spiro, soo ma ahayn? Waa fiican tahay inaad leedihiin magacyo fiican oo tiro badan, laakiin waxaa la rabaa inaad is organise garaysaan oo magacaad dootaan qaata haddaad rabtaan, laakiin waxaa magaca u qaadateen inaad wax ku qabataan wey. Wax badanoo horena waa ay qabteen jaaliyaduhu, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan xasuustaa sida ay uga qayb qaateen abaartii 2017-kii. Waxaan aaminsanahay waxa maanta halka la idin weydiinayana oo saaxiibadii iga horreeyay ka hadleenna in si wanaagsan oo mug leh aad uga qayb qaadan doontaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Dhowr waxyaabooda meeshaan laga sharqamiyaan raba inaan wax ka idhaahdo intaan khudbadayda gelin. Walaalkay ka yimid Denmark, suma ahayn, ku hadlaayay jaaliyadda Denmark, ayaa wuxuu ka hadlay TV-ga Puntland inaan laga daawan Yurub. Waa sax, waan la socda inaan laga daawo, laakiin TV-gu wuxuu u baahan yahay wax tiro badan, dhaqaalo u baahan yahay. Marka intii la odhan lahaa TV-ga ma daawanno, waxaan jeclaan lahay inay yidhaahdaan hal sano kharashkiisii TV-ga Puntland annagaa bixinaynee, madaxweynuhu Yurub ha soo gaaro, inuu yidhahdaan ka jeclaan lahayn. Sidoo kale halkan waxaa aada looga hadlay xildhibaanada federaalka runtii oo Sidiiq iyo Ikraam nagala joogaan. Xildhibaanaduna waa ay shaqeeyaan, waa ay dadaalaan intii tabartooda. Kolle waxaan u malaynayaa canaantuna micnaheedu waxay ahayd ha ka sii badiyaan oo ha sii dadaalaan, wayna dadaali doonaan, si fiicanna way matali doonaan Puntland insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Waxaan aada runtii ugu faraxsanahay saaxiibkay Koonfur Galbeed aawey, wuxuu yidhi dad badanoo reer Koonfur Galbeeda ayaa waxay ku nool yihiin Puntland. Waagii ay yimaadeen bay reer Koonfur Galbeed ahaayeen, maanta waa reer Puntland. Waxaa nooga baratee markaan idiin nimaadno oon idinla hadlayno waxyaaba badanoo afkayga ku badnaan jiray. Waxa afkayga aada u badnaa kaabayaal dhaqaale, waa maqashay somaa dhowr jeer. Maanta waxaa aada looga hadlay waxay ahayd difaaca dalka iyo xoraynta dalka. Ayada un baan caawana ka hadli doonaa. Halkan waxaan u nimid waxay ahayd waa la socotaanoo shirkii Soomaaliya loo qabanayey oo Soomaaliya Partnership Forumka loo yaqaano, oo dowladnimada Soomaaliya oo iska dhib badatay, dib u yegleeriddii dowladdii Soomaaliyeed mushkilad bay noqotay. Dhowr iyo 20 sanaan maraynaa, welina sida ii muuqata ma dhowa, laakiin runtii waxaan is leeyahay rajadu waa ay fiican tahay, maalinba maalinta ka dambaysana waa ay soo fiicnaanaysaa. Marka inaannu annagoo Soomaali ah iyo beesha caalamka halkaan isku aragno, muujinnana in aanu mid nahay Soomaaliya haddaan nahay, jecel nahayna waddankayagu inuu wanaagsanaado. Way idhibaysaa anoo Soomaaliya madaxan isku sheegaya in maalin walba wiil yaroo caddaanay intuu hor fadhiisto uu wax noo akhriyo. Yaa jeclaanaya? Ma qof jecel baa jira? Ma jecelin. Marka waxaana kolley aniga in lamadii soo gaartay annagoo dowlad ah oo sharaf leh oo proud ah oo dadka ugu sarreeya ayaanu soo gaarnay. Marka waxaan leenahay memoriga xusuustaas ayaa anaga qaar namida nagu dambaysa. Waana jeclaan lahay annagoo inta aan nool lahay naftu nagu jirto inaannu dib u aragno ayada oo fiican oo.
Oo sidii ay ahayd iyo si ka sii fiicanba ah. Marka nuxurka shirku caawa wuxuu ahaa kolley aan aniga iga filaysaa inaan ka hadlo waxa weeye gobolka Sool iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Dalku waa nabad, waa ka warqabtaan. Shina Culay baa idinkugu filan oo warka fiican idin soo gaarsiiyaan u malaynahaya. Waxaan ku jirnaa Facebook, waqtigii timekii Facebook oo real time oo caawa waxa Boosaaso ka dhacaya ama Garowe ka dhacaya laga yaabo inuu madaxtooyada joogo inay idinku iga warroon tihiin. Marka dalku waa wanaagsan yahay, wax dhibahoo ka jiraan ma jiraan aan ka ahayn dadaalkaas loogu jiro soo celinta dhulka maqan. Waxaan sheegaya horta waxaa weeye oon ku kalsoonahay oo kalsooni weyn ku qabaa aniga oo ku tashanaya Ilaahay iyo dadka reer Puntland awooddooda. Waxaan Ilaahay qadarin miyay qadarmayaa? Maya. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay waxa ay wadaan ay ku socdaani in ay tahay wax xaq ah ee aysan ahayn wax dulmi ah. Taas ayaa keenaysa marka inaan aamino in Ilaahay u hiilinayo iyaga, noo wada hiilinayo, laakiin loo baahan yahay innagu marka hore inaan isu hiilinno. Yaa haddaa adigu aadan dadaalin oo aadan ficilkeedii la imaan oo aadan niyaddeedii oo saalaxa aadan la imaanin, dande Ilaahay kuma ku taageeri mayo. Haddaad damcad inay iska soo laabato Sool ayadoo oon waxba lagu bixin, soo laaban mayso. Waxaa la socotaan Sheekh Bashiir, waa maqasheen Soomaa, ninkii la odhan jiray ayaa wadaadday inta u yeeray oo koob dhigay, wuxuu bilaale, wuxuu yidhi qur-aan ku jabiya. Habeenkii oo dhan bay qur-aan akhriyayeen, bilaalihii waa jabi waaye. Marka dambe ulbuu soo qaato, waa ku dhufto, waa jaba. Macnaheedu maxay tahay? Ficil baa la rabaa. Isaga aa wax dhisi kara, isagaa wax dumin kara, ficilkaa wax qaban kara. Dadka marka reer Puntland maanta inta gudaha joogta anugu aan ka warqabo, maanta niyaddoodu waa mid. U malayn mayo inay soo martay taariikhda Puntland dadka maanta dhulkaas ku nooli sida ay niyaddoodu ay u wada jirto oy mid u yihiin oo ujeeddadaasi qof walbaaba jecel yahay, rabana in laga miro dhaliyo. Waa fursad wey, mar walba lama helo. Marar baan waxaan idhaahdaa Muuse Biixi muu ducaysaayo, ilaa hadduusan waalidiisa nala soo gelin yaa dadkeennu saas iskuma duubnaadeen maanta. Waxaanu ka helnay midnimo iyo wadajir iyo inaan ku baraarugsanaano, iyadoo aad mooddo inaanba hadda hurdo ka soo kacnayba reer Puntland oo dhan. Runtii lama yaabay gabadha walaashay ahayd oo nala hadlaysay oo na dhaliilaysay, waa ku raacsanahay. Yaa dalka annagaa 1998 98-dii niri dowlad baan nahay. Qabiil la yidhahda Isaaq inta soo duulaan Dhulbahanta ma qabsan kareen, laakiin magaca la yidhahda Somaliland baa inta oog lagaga soo tegay maanta Tukaraq lagu jooga. Magaca ku aadanaa Puntland buu ahaa. Puntland bay ahayd inay difaacdo dhalka. Dadka reer Sool Sanaag iyo Cayn waxay isku halleeyeen dowladnimo Puntland bay isku halleeyeen. Inay marka mararka qaarkood su'aala la isweydiiyo oo la yidhaahdo wat maxaan ka helayaa dowladnimada, maxay iigu fadhidaa dowladnimadu, maxay i taraysaa dowladnimadu? Xaq bay u leeyihin su'aalaha isla waa su'aalo saxa weeye.
Dhaliil u qaadan mayno, wax saxa oo xaqa ayaan u fahmaynaa. Dhiirigelin bayna noo tahay iyo inaannu dadaallo insha Allah. Middeeda kale, waxaan rabaa dhowr waxyaabood inaan ka hadlo jaaliyadihiinna. Marka horta waa mahadsan tihiin qiirada idinka muuqata yaa, laakiin runtii anugu qurbajoogta waa ka mid ahaan jira. Marka I'm one of you, idinkaa idinka mid ah. Dabeecad baan leenahay, warkeennu aad buu u badan yahay, waxtarkeennuna aad buu u yaryahay. Walaalahay baa ka hadlay maanta qof ninka reer Puntland wuxuu keenay naftiisii, wuxuu la yimid qorigiisii, wuxuu la yimid, wuxuu keenay neefkiisii, ceesaantiisii buu keenay. Yaa wuxuu diyaar u yahay inuu dhinto, naftiisuu keenay. Wuxuu wataa hubkiisii iyo saanadiisii, annagu aanna u gadin. Wuxuu wataa oo la yimid haddana intaas keliya maahane, arigii geeliina waa keenay. Intii ugu nuglayd, ugu dhaqaalo liidatay, ugu tabarta yarayd, markii la yidhahdo xuquuqda Puntland laga helana ugu yarayd, nacf yarayd weeye waxa maanta yimid ood ugu dadaalka badan. Raalli iga ahaado, runtii ganacsiga waa joogaan, Faaraxa Jimira ganacsatada waa nala joogaan, laftigoodu khayr badan ma laha. Yaa xakaar iyo dhib baan kala kulannaa markaan wax weydiisanno, inkastoo bareen xoogaa ay fiicnaayeen. Waxaan rabaa marka su'aalaha badan naga daaya iyo warka tirada badan iyo xasaradda haddiidna waxbana tarayn. Runtaa idiin sheegayaa, maanta oo Tukaraq markii la yimid waxay ahayd January 8 2018, ilaa hadda wax lacaga oo diaspora aan ka helnay ma jirto, aan ahayn saddex nin oo hadda inaan sheeg sheega ma rabay halkaane xoogaa lacaga noo soo diray. Waa saddex nin. Idinku Belgium baa joogtaan iyo Holland iyo Denmark, meecaa waa war badnaydeene, hal shil ma nagu sheegan kartaan? Yaa ma aqaan inaad dirteen hooyooyinkiina iyo reerihiinni, laakiin kol aanu idinkama hayno. Marka haddaan idhaahdo wararda naga taga, waxaan idin dhegaysan mayna, wax rabtaan ku hadlo, dee xaq baan u yeelan. Marka waxaa la rabaa adeerayaal, dalku iska xoroobi mayo. Hadduu xoroobayo xoroobana ma xasilayo. Yaa hadduu xasilana difaac buu u baahan yahay. Intuba dhaqaalay rabtaa, annana ma hayna dhaqaale tiro badan. Marka waxaa la rabaa warka inaad wax ku dartaan baa la rabaa. Waxyaabaha la yaab kale oo kale jira waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah oo uu nagala joogo ninka la yidhaahdo Sadiiq Warfaa iyo nagala joogaan iyo Ikraam. Sadiiq Caaw wuxuu yidhi nabadgelyo ha lagu dhammeeyo. Ya nabad ha lagu dhammeeyo. Haa, nabad hadduu tegayo meeshuu ka yimid iyo oog iyo maxay meesha loon jiray labada gaatanoku waa hore ka yimaadeen, waayahan ma jooga labada gaata. Yaa haddii ay ku laabanayaan si nabada, dee anu maxaan dagaal ku falayna, maxaa wiil loo dilayaa? Yaa laakiin midhood ba nin ogaasaa wuxuu lahaa nin tuuga gurigaagu u soo dhacay, daydkiibuu soo galay, waa ka soo gudbayo, iriddiibuu soo galay qolkii. Yaa sariirtaada qolka sariirtuu kugu yimi, markaasuu wuxuu ku leeyahay aan heshiinno, aan wada hadallo. Yaa xataa hadduu daydka jooga waxbay ahaan lahayd, hadduu bannaanka jooga waxbay ahaan lahayd.
Nin qolkay ku jiro sariirteeda dul taagan oo midi igu haya oo le aan wada hadallo, dee sax maaha. Soomaalinimo cidna ka jecel ma jirto. Wanaag reer Puntland wax ka jecel ma jiraan. Waxay ka yimaadeen Oog may ahayd? Waxay yimaadeen 2004-tii, waxay yimaadeen Ari Caddeeya, waa la socota. Waa ka soo tageenoo waxay yimaadeen 2007-dii Laascaano. Waa ka soo tageen 2012-kii, waxay yimaadeen Gambara. Haddana xagguu wuxuu joogaa? Tukaraq. Ninkaas xaggee u socdaa? Yaa maya, waali maaha, waxna laka arkay wey. Maxay waali ahaanaysa? Anigu waa samayn lahaa saan u socda haddaan tegayo labada gaatimo, waa samayn lahaa, soo maa? Waxaan rabaa marka difaaca dalka wuxuu u baahan yahay wax tiro badan. Waxaa tiro badanna wax annaga nagu xiran weeye iyo wax idinkeedan ku xiran. Idinku tiinna ka soo baxa. Ballan baan idiin qaadayna inaad tayada ka soo baxayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Midada kale, dowlad federaala jirta Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed federaalka ah, for example, laftigeeda dalkan Soomaaliya isku hayntiisa suxil kama saarna. Gabadha laga hadleeyey Laascaano waa daawateen, gabdhaha laga hadlaayey oo calanka buluugga ah, qaarkood mabar calankii Puntland gees bas ka dhigeen, calankii buluugga ahaa bay haysataa. Ayada looma jeedo, waa laga dulboodaya. Markaas waxaa leeyahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Midda ayadu calanka babinaysa oo leh goosasho ma rabno, yeeli mayno, Soomaali baan nahay, midnimaan rabnaa, loo jawaabi mayo. Marka waxaan rabnaa marka arrintaasina wax yar ka idhaahdo wadahadallada aad maqasho. Waxa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay wax la yidhahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya weeye. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia. Marka la hadlayo waxaa moodaa laba dowladood siman, annaga iyo Kenya oo kalea moodaa in laga xishooday waxaas. Mideeda kale, maanta dhanba war wada hadalladaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababta waan idiin sheegayaa, ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland inay taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana odhan karo, nin ku dhacaana ma jiro. Mideeda kale, Muuse Bixiye Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliyan ku biiraynaa? Ma ku odhan karaan Isaaqi jooga Hargeysa Burco? Kuma odhan karaan. Haddiise marka ayaguna aysan odhan karinin Soomaaliyaan ku biiraynaa, kuwa Xamar joogaana aysan odhan karin Somaliland ha iska tagto, maxaa laysu xijinaya, laysu wareerinaya? Maa nimankaas laga qaado maradooda calalka ha iska wataane, meesha gaarsiiyaan aan aragne. Waxaa la yidhahdaa Somaliland iyo Soomaaliya warka ah waxa keliya oo laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo goonigoosadka oo la cayiliyo weeye. Wax kaloo ka soo baxayaa ma jiraan. Mideeda kale, haddaan baan qaadanno warkooda Somaliland, waxay yidhahaan Soomaaliya inaan ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydiin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo baxa, ordo taga.
Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo oggolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahante iyo Warsangelin nagama go'i karaan. Waxa ayay xuquuqda ay sheeganayaan ay leeyihin xaq baan u leenahay ayay kuwaan u diidan yihiin. Waa maan gurcan iyo marasho jaamo. Mideeda kale been baa la dhuraa. Waxa la yidhahdaa Somaliland oo jirtaa ma jirto. Former British Protectorate wuxuu la oran jiray ayaa jirtay. 1960 26kii Juun calanka laga saaray beerta xorriyadda Hargeysa. Calankee buu ahaa? Macalalkan buu ahaa hadda ay wadwadaan babinayaan miyuu ahaa? Kaas bulugaah uu ahaa. Cabdullaahi Suldaan Tima Cadini Isaaq walaa markuu lahaa sareeyow manusqaamow aan siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar, kee buu ka hadlayay? Calankaa bulugaah maxaa Cawaal Liibaan uu alifay bay ahay. Hadda waxaa la wadaa oo rag saaxiibadaya hadda Axmed Ismaaciil Samantar iyo waxay wadaan waxa la yihahda revisionist history, mataqaan la yihahdo ya revisionist history. Waxaan rabaa been, taariikh been ah hadda la rabaa in la abuuro la rabaa. Axmed waa aragteen Soomaali dhow isagoo yimid meesha la yidhaahdo Tukaraq, 50 riyoodoo gees jaban buu keenay, 50 riyood. Kontonkaa riyaadoo geeska jaban buu wasiir arrimo dibad wuxuu kaga rabaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. 50 rati hadduu keeni lahaa Muuse Biixi si baan odhan lahay, laakiin hadda hadduu 50 Riyaad keenay agaasima waxeed buu istaagay ha la siiyo. Saasoo maaha. Waa ka xuma Axmed saa inooga hadlo. He's a good friend of mine, saaxiibkay buu ahaa, isku profession baan ahayn, nimaan aad iyo aad u jeclaa buu ahaa, laakiin meel xun buu galay. Ya waa wareeray miya? Waa wareeray ya. Laakiin Cali uu ku Cali ka hadli mayno, Cali ka hadli mayno. Sideedaba qofka hadduu jiran yahay lama dacayday, wax lagama sheega, waa loo duceeya. Cali cudurkiisa waa idiin sheegay soo maaha? Cudurkiisa Stockholm syndrome baa la yihahdaa. Baa been maa, waa cudur jira weeye. Badanaaba dumarku ku dhaca, dumarka. Ragga kuma badna. Cudurku waxaa weeye qofka ku abuse gareeya oo ku dilaa jeclaanaysa, iska caashaqaysa. Marka isaga waxba ka sheegi mayno hadda. Mideeda kale waxaan ka hadlayaa Somaliland. Somaliland mararka qaarkoodna dowladda la hadlayna federaalka mudnaanta la siinaya ma istaahisho. Sababta waxaa weeye dhul intee la eg bay dadka waxaa la yidhahdo Somalilandta iyagu sheegta. Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Awdal midna labada magaalo oo isu dhow 200 kilomitr isu jiraahay intee bay ka leegyihiin Soomaaliya? Galmudug iyo Hirshabeellaa ka weyn. Ma istaahilaan marka muhiimadda la siinayo? Anigu waxaan is leeyahay ma istaahilaan. Warkayguna halkaasuu socdaayay nimankaas dowladda federaalka. Shacabka gobollada waqooyi waxaan u sheegayaa, annagu Soomaali baa nahay, ina dad Soomaaliyeed weeye. Shiddo lama rabno, wallaahi baanaan dhibaato la jeclay. Anugu marka taladeedu waxaa weeye 27 sano baa ictiraaf la raadinayay, waa lala'yah. Waxaan leeyahay marka horumarkiinnu iyo dowladnimadiinnu iyo quruxdiinnu iyo wanaaggiinnu Wuxuu ku jiraa midnimo Soomaaliyeed ee Soomaali ku soo biiraan leh. Waxaa laga dhaxlayaa, idiin sheegayaa marka gooni goosad beena. Waxaa laga dhaxlayaa marka dambe iyaga oo kala irdhoobay. Ood maanta og tihiin Somaliland hal reer baa qaarna waxaa leeyahay mansab iyo maal iyo dowladnimo idinkaa istaahila. Jeegaanna waa la baxeen. Kuwa kalena waxaa la yidhi waxba ma istaahishaan, waxna ma geydaan, waxna ma maamuli kartaan. Waa isku hal jifo, hal reer weeye, soo ma? Marka intaan foolxumadiinna loo tegin, yaa Soomaali ku soo biira, halkaa ayaa wanaaggu ku jira, dhammaantiina loogu wada jira. Dad fiican bay lahaan jireen. Allahu naxariista Cali Sugulle ayuu ahaa ninkii lahaa hawdow calanka ahayd howa jeeray haybse calankaaga, soo maahay? Soo haybse calankaaga. Cali Sugulle waa nin waqooyi ah. Dadkaas wanaagsanaa baa jiray. Waxaa laga hadlayay maaha maanta in la leeyahay laga jar Burcay Hargeysa Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayay Wajeer iyo Gaarisa inay ku soo biiraan Soomaaliya. Quruxduna taasay ahayd, wanaagguna taasuu ku jiray. Maanta dadka ku dhimanaya badaha oo cararay oo shaqalaantu ku dhacday rooqoyaa u badan. Maxaa dadka beenta loogu sheegayaa marka loo haya? Marka waxaan leeyahay, waxaad mooddaa marka maalin maalinta ka dambaysa inay ka sii darayso. Maantana dee hoggaanka waxaa qabtay niman la yidhahda Calaal Cas, Muuse Biixi Maxamed Kaahin, oo maskaxdii SNM mentalitygeedii wata. Waa ka roonayd hadda ka hor. Cigaal markuu joogo way ka fiicnayd. Maanta sida ay tahay. Ku dheeraan mayo, mudnaan ahayn islahayn inaan siiya ma rabo, halkaasaan uga harayaa. Idinka qurba joogtaa waa idiin sheegay inaanna waxba idinka hayn. Waxaan maalba leedihiin xagga maa laga dhufto, xagga maa laga soo galo, maa la dhaqaaqo. Ya. Markaad wax ku darsataan ayaan taladan wax idinka siinaynaa, idinla tashanaynaa, wax fiicanna iyo waxaa rabtaanna aanu samaynaynaa. Laakiin inta ka horraysa waxaan leeyahay waa idin sugaynaa, idinna waana sugaysaa. Wakhtiga annagu aanu aragno wakhtiga saxa ayaa xorayntuna dhacaysaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegayaa maanta sida aad u muuqataan midnima idinka muuqata. Odayaasha maxaa lala sheekaysa, wadajir baa idinka muuqda. Haya midnimadaas oo aysan noqonin xaalad maanta Tukaraq iyo Sool isu kiinkeentay beritan aad ku kala tagtaan, ama waa la guulaysan tii Ilaahay qadar, ama la guuldarraysan. Laakiin waxaa la rabaa wadajirkiinna iyo midnimadiinnu. Insha Allah waxaan u badantay inaan guulaysanno, laakiin midnimadiinna iyo wadajirkiinna waxaa la rabaa inaad haysaan, iskaashataan, idinkoo sidoo kalena haynaya maaha yani Puntland keliya, Soomaalinimadiinna laftigeeda. Beljim baad joogtaan, yaa ninka caddaankaa Beljimka idinma kala yaqaano inaad reer Qansax tihiin, inaad reer Qurac tihiin, Soomaalaad tihiin. Marka idinkoo reer Puntland ah, idinkoo Soomaaliya, idinkoo Islaam ah, yaa ilmihiinana diinta baraya oo diinta ku haynaya ayaa la rabaa inaad meesha aad ku nooshiin ku noolaataan. Markaasa annagana insha Allah wax badan na tari doontaan haddii midnimadiinna annaga wax ku noqonaynaa, tafaraaruqiinna ishaysadkiinna wax ka shida badan diasporadu. Yaa waxaa la rabaa inaad midnimadiinna aad ku mintidaan. Arrintaa ka aad nagu wareeriseen oo difaaca dalkana idinkoo midnimadiinna oo mid ah In aad waxaad ku biirinaysaan aad ku biirisaan. Dhowr jeer ayaa halkan waxaa lagaga hadlaa, warkaasina waa nagu batay. 5 sano ayaan kuugu daraynaa. Horta ma i weydiisan 5 sano inaanu rabay in kale? Ma i weydiisan? Hal baan idiin sheegahayaa, xorayn hoos ay kaga lifaaqan tahay waxa la yidhaahdo mansab raadin iyo madaxtinimo maba guulaysanaysaba. Anaa runta idin sheegaya. Haddaan damca aniga Cabdulla haddii idinka been idiin sheego, idin siro oo dagaalka ilaa Disembar gaarsiiyo, kabacdan idhaahdo lama ma guulaysanaya, ma guulaysanaya. Waxaan ku guulaysan karaa inaan la imaado niyad saalaxa. Waxaan ku guulaysan karaa inay rab dhib iga tahay anigu dhulkaa inuu xoroobo. Beena idiin sheegi mayo. Haddii la xoreeyana wallahana wax ka rabin anigu. Intaasaana igu filan. Reer Puntland 5 sano ay doorteen, waa ku mahadsan yihiin. Wax badan intaasa aniga ideeqda. Maanta inaan madaxweynihii Puntland ahay mayse igu fillayn? Maxaan iimaan la'aanta ku filaya anugu? Maxaan ka helaya? Waxaan wareerahay meesha ma yaallaan. Cirraa iga soo baxday shalan, wiil yar baan ahay. Rabaa marka hal kaliya idinka rabnaa, haddaa xataa idna waxba na tarayn oo dhaqaale idnaan na siinayn, noo duceeya, hana habaarinina. Sababtaan idiin sheegaya waa arka aniga Facebook baan galaayo, in badan ay habaaraysaan arkaan wata marka qaarkood. Haddaanna habaartaan, anoo habaaran baa idinla jooghayaa. Haddaanna taageertaan, noo ducaysaanna, anigoo ducaysanoo Cabdikhadar idinla joogahaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khayr iyo barwaaqa idin rajeynaya. Mahadsanid, waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Haddii guyaal badan kugumoona dibadaha, haddii kulanagu simo waynan ka guurnaa. Haddii guyaal badan kugumoona dibadaha, haddii kulanagu simo waynan ka guurnaa. Waynan gobaadee gadaya Kismaayo, waynan gobaadee galinsoor cadaadiyo, waynan gobaadee jowharan guurnaa. Waynan gobaadee baladweyn garkeediyo, waynan gobaadee Burco gobtay tahay, waynan gobaadee aan Hargeysa gaarnaa. Soo gabagabayntaana Nugaal gooyheedii, soo gabagabayntaana Nugaal gooyheedii, Garoowa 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 degaynaa. Soo gabagabayntaana Nugaal gooyheedii, soo gabagabayntaan Nugaal gooyheedii, Garoowa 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 degaynaa.
Soo tegay hilowgu gubaayo hayaan dheersiigal garasho dheerba geeyigu ka soo tegay hilowgu gubaayo hayaan dheersiigala. Wayna gobaadey galkacayo mudaniyo, wayna gobaadey lasqori garkeediyo, wayna gobaadey gabi salaanaha, wayna gobaadey godlabe buhoodliyo, wayna gobaadey garisaylaxamar, wayna gobaadey galgudud ku ciidnaa. Gabagabayntaana nugaalgoonyaheedii, gabagabayntaana nugaalgoonyaheedii, garowaan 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 degaynaa. Soo gabagabayntaana nugaalgoonyaheedii, soo gabagabayntaana nugaalgoonyaheedii, garowaan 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 degaynaa. Soo gabagabayntaana nugaalgoonyaheedii, soo gabagabayntaana nugaalgoonyaheedii.